Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Afrikada Bari saacaddu waa 9-kii fiidnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysanaysa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa habeen Salaasa oo ay Arbici soo gelayso, bisha Sebtembar waa 26 sanadka 2017-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a qas siyaasadeed oo ba'an oo ka curtay Galmudug kadib markii xildhibaanada qaarkood sheegeen inay madaxweynihii xilka ka qaadeen, xiisadda aftidii ka dhacday waqooyiga Ciraaq ee Kurdiyiinta oo cirka isku shareertay, Iiraan iyo Turkiga oo ka qayliyey maxay yeeli doonaan.
Açıkçası biz son ana kadar Barzani'nin böyle bir yanlışa düşeceğine...
Waxaa kale oo aad maqli doontaan waa baarlamanka Yugandha oo feedh iyo kuraas la iskala daalay, siday wax u dhaceen? Qodobada kale aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a warqad jacayl ah oo luntay 83 sano ka hor oo iminka uun la helay iyo
Dad jira baan nahay, waddan jira baan nahay, hidiyo dhaqan fiican baan leenahay. Marka waa inaan soo tusno, aan dadka wax ka tusno, ka barno waxa hidaheena iyo dhaqankeenu yahay.
Soomaalidu UK goorma ayay timi? Qaabkii ayay u timi? Wax taariikh ah oo kaydsan oo arrimahaas ku saabsan ma la og yahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Wararkii cayaaraha dabcan ayaad iyagana maqli doontaan. Caawa iyo caalamka. Naciime Maxamuud ayaa barnaamijka isku soo duba riday, aniga oo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Waa kan Maxamed Maxamuud Cadde. Maxamed.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aragti cusub soo bandhigay oo dib habeen lagu sameynayo ururka Midowga Yurub. Waxa uuna sheegay in nidaamka hadda jira uu yahay mid tacbaana, gaabis ah, islamarkaana waxtarkiisu uu liito. Waxa uu ku baaqay militari midaysan oo faragelin sameeya inay Yurub samaysato iyo miisaaniyad ay u siman yihiin. Mr Macron ayaa sidoo kale soo jeediyey in guddiyada ururka Midowga Yurub kala bar laga dhigo. Madaxweynaha gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq Mascuud Barzani ayaa u sheegay dowladda dhexe ee waddanka Ciraaq inay joojiso hanjabaadda ay dadkiisa u jeedinayso ee la xiriira arrimaha codbixinta aftida madax bannaanida loo qaaday, islamarkaana waxa uu ka dalbay inay la xaasho, wadahadalna la gasho dadka Kurdiga. Baqdaad ayaa waxaa ka go'an, ama dowladda dhexe ayaa waxaa ka go'an inay ka soo horjeesato aftidaasi la qabtay maalintii Isniinta, waxayna amar ku siiyeen gobolka Kurdistan 3 maalmood inay ku soo wareejiyaan dhammaan gegidada diyaaradaha ee gobolkaasi una soo wareejiyaan dowladda dhexe, haddii kale lagu soo rogi doono cunaqabatayn xagga cirka ah oo caalami ah. Feer iyo kuraas ayaa laisla dhacay baarlamaanka waddanka Uganda, iyadoo xiisaddu ay aad u kacday kadib markii la isku dayey in la xadido da'da qofka madaxweynenimada isu sharaxi kara. Constitutionka ayaa qofka madaxweynenimada u tartamaya u ogol in uu da'diisa ay ka yaraato 75 sannadood, taas oo macnaheedu tahay madaxweynaha hadda jira Yoweri Museveni in uusan xaq u yeelan doonin inuu xilli kale tartan ka soo qayb galo sanadku markuu yahay 2021-ka. Waddanka Ireland ayaa waxa uu qabanayaa afti sanadka soo socota oo lagu bedelayo qaanuunka la xiriira inay dumarka xaq u leeyihiin inay carruurta iska soo ridaan iyo in kale. Waddankaasi ayaa waxa uu leeyahay qawaaniinta ugu adag ee la xiriirta arrintaasi ee dalalka Yurub. Madaxa shirkadda baarta dadka deynka qaadanaya ee dalka Maraykanka ee layidhahda Equifax ayaa iscasilay. Richard Smith ayaa la filayaa inuu toddobaadka soo socda hor yimaado guddi uu leeyahay Koongareeska Maraykanka si uga markhaati kaco kombiyuutaradii laga jabsaday shirkaddiisa 3 toddobaad ka hor. Jabsigaasi ayaa waxa uu keenay in boqolaal kun oo macaamiil ah in kaararkooda iyo nambaradooda la ogaado. Shirkad samaysa injineernimada ee dalkan Britain ee layidhahda Dyson ayaa waxa ay sheegtay inay qorsheynayso inay dhisto baabuur ku shaqeeya korontada sanadka markuu yahay 2020-ka. Qorshahaasi ayaa waxaa ku baxaysa lacag gaaraysa $3 bilyan.
Baabuurkaasi oo cusub ayaa waxa uu noqon doonaa mid aan marnaba shidaal la taabsiin. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa BBC London.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Caddo inala socodsiinayey wararka BBC da. Barta internetka ayaa sidoo kale aad si toos ah dhegaystayaal noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha barnaamijka inooga hadhay. Halkani waa London. Iyadoo uu cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Galmudug, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug waxa ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Xildhibaano kale oo ka tirsan isla baarlamanka Galmudug ayaa iyana ku gacan saydhay xilka qaadistaasi. Waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo live ugu jira ayaa noo haya wararka ugu dambeeyey ee Cadaado. Ibraahim.
Cabdixafiid, sida aad sheegayso, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Galmudug aad ayay usii adkaanaysaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug oo ku shiray hotel ku yaalla magaalada Cadaado ayaa sheegay inay xilkii ka qaadeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mar dambe ayaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir, oo aan horey u sheegnay ama isaguba uu BBC da u sheegay inuu xabsi guri ku jiro, wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku ayidayo go'aan uu sheegay inay xildhibaanada baarlamanka Galmudug ay qaateen oo uu ku leeyahay waxaa xilkii looga qaaday madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Taleefanka Cadaado ayaan kula hadlay, waxaana weydiiyey arrintaasi iyo mowqifka uu ka taagan yahay.
Fadhiga waxaa fadhiyey 55 xildhibaan. Codeyntuna waxay u dhacday sida tan: 52 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, in ay sharci tahay xilka qaadista lagu sameeyey mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaana madaxweynaha cusub lagu soo dooran doonaa sida sharciga uu qabo muddo 30 cisho ah gudahood.
Guddoomiye, sidaad sheegayso xabsi guri baad ku jirtaa, sidee ku caddaynaysaa in xildhibaanada ku shiray hoteelkaas Cadaado ku yaala inay dhammaayeen tirada aad sheegayso, islamarkaana doodaas iyo qodobadii dastuuriga ahaa in loo maray? So wax maalin un inta la keenay haddana dhowr xildhibaane hotel uga dhawaaqday maaha.
Runtii waa runta ahaa oo arrin la dhihi karo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa ama aad arki doontaa, media ka arki doontaa, xildhibaanada mooshinka keenay iyo xildhibaanada fadhiya magacyadooda oo saddexan iyo kaararkooda nambaradooda ayay ka dul akhriyeen, ayay fadhiga ku akhriyeen. Xildhibaanadoo dhan intaas iyo intaas intaas ayaa joogta, magacyadoodiina waa la akhriyay: hebel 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 way kan, gacanta taag, hebel hebel way kan, gacanta taag. Sidaas ayaa lagu garan karaa oo meediyuhuna uu arkayey oo aad adinkana indhihiina ku arki doontaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir. Goordhow isna waxaan taleefonka kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug Xareed Cali Xareed. Isaga iyo xildhibaano kale waxay ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada, weliba waxay ku dhow yihiin madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan weydiiyey haddii wax ka og yihiin xilka qaadista madaxweynaha. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay fowdo, islamarkaana wax ay ka og yihiin aanay jirin, islamarkaana tirada ay ku sheegeen inay xildhibaanadaasi xilka uga qaadeen ay tahay mid been abuura. Wuxuu sheegay inay dadkaasi ka shaqaynayaan inay qalalaase gasho Galmudug. Cabdixafiid.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka Luusi si toos ah uga jira ayuu ahaa. Waxaanu inooga warramayay xiisada Galmudug oo cirka isku sii shareeraysa khilaaf siyaasadeed kadib oo halkaasi ka taagan, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf Geele Xaaf. Asxaabta Facebooka qaar ka mid ah ayaa kasoo dhiibatay ra'yigooda. Kamas Faarax Barre waxa uu joogaa magaalada Gaarisa. Waxa uu leeyahay: waan ka xumahay xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynaha Galmudug, waxayna ahayd inay khilaafka ku dhameeyaan wadahadal iyo is-afgarad. Abusafwaan: waxaan dhihi lahaa, ayuu yidhi, maamul goboleedyada waa in dhammaantood la dumiyaa, sababtoo ah waxa ay ku socdaan, buu yidhi, sida ay u socdaan ma fiicna marka la eego xaaladda dalku halka ay marayso. Halka dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh.
Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Dad jira baan nahay, waddan jira baan nahay, hidiyo dhaqan fiican baan leenahay. Marka waa inaan soo tusno, aan dadka wax ka tusno, ka barno waxa hidaheena dhaqankeenu yahay.
Goordhow ayaad maqli doontaan markii ugu horreysay oo ay jaaliyadda Soomaalida ee degan degmada Tower Hamlets ay isku dayday inay ururiso taariikhdii Soomaalidii ugu soo horreysay ee magaalada London, gaar ahaana xaafadaasi, balse Uganda. Baarlamaanka Uganda ayaa la isweydaarsaday feedh, laad iyo kuraasi oo la isku shiiday. Muran ayaa ka dhex qarxay kadib markii la isku dayay in distoorka laga saaro xeerka xayiraya da'da madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa amar ku bixiyey in la baadho xubnaha golaha, iyada oo laga shakiyey in xubin ka mid ah baarlamanka uu qori la soo galay golaha gudihiisa. Jawiga golaha baarlamanku sidan ayuu ahaa markii ay xildhibaanada ka dhex qarxday. Dastuurku waxa uu dhigayaa in qofka doonaya inuu isu soo sharaxo xilka madaxweynaha in aanu ka weynaan 75 jir. Tan ayaa macnaheedu yahay in madaxweynaha iminka xilka hayaa aanu isa soo sharaxi karin doorashada u qoondaysan in la qabto sanadka 2021-ka. Xisbiga iminka talada haya ayaa doonaya in meesha ay ka saaraan xayiraadda da'da. Tan ayaana ka cadhaysiisay mucaaradka, ururada bulshada iyo dad kale oo badan. Warbaahinta Ugandana waxa ay sidoo kale baahisay in hogaamiyaha mucaaradka Kizza Besigye la xidhay maanta galankii hore. Halkaa aad dhegaystayaal naga dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Iminkana bal Kurdistaan, Turkiga iyo Iiraan. Dalalka Turkiga iyo Iiraan ayaa si caro leh u dhaliilay aftida qabsoontay waqooyiga Ciraaq ee ay Kurdiyiinta halkaasi degan ay ku doonayaan madax bannaanida. Dowladda Iiraan ayaa ku doodaysa in aftidani keeni karto xiisad siyaasadeed oo ka dhex aloosanta deegaanka iyo xasilooni darri, halka uu madaxweynaha Turkiga uu ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabooyin adag haddii Kurdiyiinta Ciraaqiyiinta ahi ay sii wadaan doonista ay ku rabaan gooni isutaagga.
Her girişim doğrudan bizim milli güvenliğimize
Xiriirka cirka iyo kan dhulka ayaa dhammaan khatar ku jira. Wax walba miiska ayay saaran yihiin, hadda waa laga wada xaajoonayaa. Waxaana rajaynayaa waxaanoo dhan inayna muhiim ahayn haddii maamulka waqooyiga Ciraaq uu arrintan dareensan yahay, iskana daayo khatarta horseedi karta oo keliya meel mugdi ah.
kendilerine devlet kuracaklarını sananlar
Master Erdogan waxa uu sheegay inay macaluuli doonaan Kurdiyiinta Ciraaq haddii uu Turkigu joojiyo badeecadda uga soo gudubta soohdintooda. Turkiga iyo Iiraan ayaa ka cabsi qaba haddii ay Kurdiyiintu Ciraaq ay helaan madax bannaani inuu damacgeli doono Kurdiyiinta ku nool wadamadooda ee laga tirada badan yahay. Weli laguma dhawaaqay natiijada aftidii Isniintii la qabtay, laakiin waxaa la filayaa in uu codku u bato ahaa. Madaxweynaha Turkiga ayaa aftidaasi mar kale waxa uu ku tilmaamay khaayinimo. Waxa aanu dhaliilay madaxweynaha maamul goboleedka waqooyiga Kurdistaan Mascuud Barzani inuu yahay nin abuuraya deganaansho la'aan guud ahaanba gobolka.
açıkçası biz son ana kadar
Haddaan si furan kuula hadlo, ilaa iyo daqiiqadii ugu dambaysay ma aanan filaynin in Barzani, madaxweynaha gobolka Kurdistaan, inuu go'aankan khaladka ah qaadanayo ee la qabanayo aftida. Go'aankan lagu qaatay aftida si fiican loogama baaraandegin, si fiican loogama baaraandegin. Marka xiriirkeenna uu meesha ugu fiican marayay waa khiyaano.
ülkemize de ihanettir.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa iminka stuudioga ila fadhiya. Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Aftidii waa la qaaday, weli ma ay soo bixin. Haa ayaa loo badinaya. Haddiiba ay noqoto haa, Iiraan iyo Turkigu maxay samayn karaan?
Iiraan iyo Turkiga ha joogtee, marka ugu horeysa culayska ugu weyn ee xukuumaddan gobolka Kurdistaan soo wajahaysa waxay tahay dowladda dhexe ee waddanka Ciraaq ayaa waxa ay leedahay 3 maalmood gudahood waa inaad kaga noqotaan tilaabadan. Haddaad diidaanna waxaa laydinku soo rogayaa cunaqabateyn caalami ah, eeraboorka iyo xuduudada oo dhan ayaa lagala wareegayaa.
Marka xuduudada dhankeeda la aado, gobolkaasi inta badan badeecadihiisa dibadda ka yimaada waxaa laga soo daabulaa waddanka Turkiga, oo madaxweynihii Turkigana uu asna sheegay in ay soo rogayaan cunaqabatayn aad u saamayn doonta gobolkaasi oo laga yaabo in ay macluul dhaliso. Marka laga gudbo taas, waddankan ama gobolkan muddo fara badan ayay dadkani ku taamayeen in ay ismaamul samaystaan. 1991-dii markii uu dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee gacanka ayaa waxaa dhacday in si xoog leh ay dowladdii Ciraaq ee markaas jirtay, Sadaam Xuseen madaxda ka ahaa, inay gabadfallo uga geysatay deegaankaas, oo xataa la sheegay xataa in xataa sun lagu isticmaalay. Caalamka oo dhan ayaa u garaabay oo isku dayey dadkaasi faraha badan ee barakacay in gobolkooda ay ayaga maamushaan, ay dowladdana qayb ka ahaadaan. Intii xukunkii Saadaam jiray gobol goonidiis u taagan buu ahaa, laakiin hadda markii dowladdii dhexe ee waddanka Ciraaq ay burburtay, ay awood weyday, waxaa aad u dhismay gobolkan oo khayraadkiisa saliidda ka faa'iidaystay. Magaalooyinkii ay haysteen ee burbursanaa kulligood magaalooyin casri ay noqdeen. Waxa weeye waxa uu noqday waddan isbiday in uu joogo xilli uu madax banaanadiisa raadsan karo, laakiin waxaad moodaa inay tahay shax siyaasadeed ee khaldantay.
Waa hagaag, Maxamed, waynu ka warhaynaa gobolka xiisadiisu ma degana, dagaalo ayaa muddo ka socday, kooxdii isku magacaabi jirtay Dowladda Islaamka halkaa way ku dhoweyd, waa laga adkaaday. Marka laga yimaado cunaqabatayn iyo hawada oo laga xidho iyo soohdimaha oo la xidho, ma dhici kartaa in howlgal military yimaado?
Wax kastaa dhici kara, laakiin wadamada haddeertan aadka uga soo horjeeda maamulkaas, Turkiga iyo Iiraan, waa laba awoodood oo ka jira gobolka. Ayagana waxay leeyihiin dad laga tiri badan yahay oo qowmiyadooda ku dhex nool, taana waxaa dheer Suuriya. Marka waxaa laga yaabaa waddamadani dariska ah waxyaabaha ay ka hordegayaan ayaa waxa ay tahay in uu bilowdo dhaqdhaqaaq ballaaran oo dadka Kurdiyiinta Suuriya ha joogaan, Turkiga ha joogaan, Iiraan ha joogaan, ay kulligood inta isku biiraan ay dowlad weyn ay noqdaan. Midda kale oo ayadana laga baqaya waxa weeye oo dagaalka ka dhanka ah ururka isku magacaaba Dowladda Islaamiga u keenay in Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay taageeraan militariga Bishmaargiga loo yaqaano ee Kurdiyiinta, oo awooddooda militari xataa lana tijaabiyey lana arkay inay wax jebin karaan. Waa la socotaa Ciraaq iyo markii ay dagaalameen ururka isku magacaaba Dowladda Islaamiga wixii dhacay, in hubkii oo dhan laga furtay dhowr sannadood ka hor, sida uu ku soo warramay nin ka tirsanaan jiray baarlamaanka waddanka Jarmalka, suxufina ahaa, oo ah ninka keliya ee tegey dhulka ismaamulka Daacish, sida uu soo sheegay markii ay jabeen ciidanka iyo Ciraaqiyiinta. Haddeertaana reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in tallaabadani ay wiiqayso dagaalka ka dhanka ururka Daacishka. Ogobey, waxaa ku jira dad fara badan oo Ciraaqiyiin ah oo Carab ah oo aan marnaba ogolayn Kurdiga inay la wareegaan magaalooyinka waaweyn ee saliidda leh ay weligood iyo allahood ku diriirsanaayeen. Arrintaana waxaa laga yaabaa inay noqoto qodax weyn oo dhinaca Kurdiga ku taalla.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Cadde. Waa hagaag, dhegeystayaal, weli waxaa inoo soo socdaa sheekooyin xiise leh oo ku saabsan Soomaalida. Magaalada Londonna, degmada Tower Hamlets, markii ugu horreysay ayaa laga hirgeliyay in la ururiyo taariikhdii Soomaalidii ugu horreysay ee degmadaasi soo degto. Balse iminka sheeko sheekooyinkaasi ka duwan. Mawlid Xaaji Cabdiyo, waxaynu maqli jirnay jacayl dhiigma lagu qoray. Soomaalidu jacaylka aad bay uga dambaysaa.
Aad iyo aad.
Haweeney 84 jir ah ayaa warqad jacayl ah oo boorsadeeda ku jirtay ay ka luntay muddo yacnihii fog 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 fog, waxaanay kaga luntay dukaan dhexdii.
Ummadda oo dhan.
Warqaddii ayaa iminka la helay. Bal hadda ka warran.
Waayahay, waa sheeko cajiib leh, Cabdixaafidow. Sidaad sheegtay, warqaddu horta waxay jirtay 30 sano. Waa warqad jacayl oo la qoray 30 sano ka hor. Haweeneyda magaceeda waxay ku soo koobtay Kati. Marka waxaa la sheegay in warqaddu ay ku jirtay boorsadeeda.
Waxaana warqadda u soo qoray ninkeedii oo la oran jiray Nigel oo isagu geeriyooday. Waxay arrintani ka dhacday dukaan laga dukaamaysto oo ku yaala deegaanka la yidhahdo Christchurch ee waddankani UK. Marka boorsadii qof baa helay, intuu qaadayba booliiska u dhiibay boorsadii. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd boorsadii waxaa ka maqnaa lacag baa ka maqnayd, 200 oo pound oo lacagta waddankan Ingiriiska iyo baasaboorkii ninkii geeriyooday ee haweeneydaasi qabay iyo warqaddii shahaadada ee markaasi nikaaxooda ayaa ku jirtay. Qofkii marka wuxuu la baxay $200 oo keliya.
Gini.
200 oo geni ayuu la baxay. Marka waxaa dhacday arrintiiba waxaa loo sheegay dadkii, waa laga war helay, waa tuulo yar deegaanku. Waxaa la yidhi boorsadaa booliiska boorsahaya. Islaantii way tagtay, mar allaala markii boorsada ay aqoonsatay, boorsadii waxay ugu dhaqaad inay fatashto.
Si fiican.
Wax kale maysan raadin, ogow.
Warqadii.
Lacag ma raadin, baasaboorkii maysan raadin, oo shahaadadii ma raadin. Waxay raadinaysay oo keliya warqaddii 30 sano ka hor uu ninkeedii oo geeriyooday oo u soo qoray. Warqaddii markaas waxay u bilowday booliiska hortiisii intay ku furtay inay akhriso oo ku celceliso oo haddana ku celceliso.
Alla ilaahayo, maxaa ilmo ka dhacday markii warqadda ay akhriyeysay?
Ha, marka haweeneydaasi da'deeda sidaa sheegtay ahayd, ninkeeduna wuxuu geeriyooday bishii Maarch ee sanadkii 2014-kii isagoo jiray 74 sano. Marka waxa u dhintay cudurka kansarka oo ku dhacay. Marka waxay leedahay dan iyo heellaba kama gelinba haddii la helay boorsadii, waxaan dantaydu muhiimaddu ahayd warqadda jacayl.
Jacayl ku jirtay. Geelaba geelaba xasuus baa lagu xerogeeyaa. Mawlidow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wararkii cayaaraha ayaa dhegaystayaal inoo soo socda. Dabcan wixii idin dhaafayna waxaad mar kale ka daalacan kartaan barta aanu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Goorma ayay haddaba Soomaalidu timi waddankan Britain? Taariikhda Soomaalida ma la kaydiyey? Su-aashaas ayaa waxaa isweydiiyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta mashruuca Numbi oo bilaabaya sidii ay u ururin lahaayeen una kaydin lahaayeen taariikhda Soomaalida ee degmada Tower Hamlets iyo guud ahaanba Britain. Muddo 5 bilood ah ayuu mashruucani soconaya, waxaana ka howlgelaya dad Soomaaliyeed. Munaasabad uu mashruuca lagu daafuray ayaa lagu qabtay degmada Tower Hamlets ee bariga magaalada London.
Ay hobalow helada qoyskiinan xerogalayow ila fardowsaadow aroos xariireedow.
Aamina Cali waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets. Awowgeed iyo aabaheed waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradaasi aasaastay jaaliyaddii ugu horeysay ee Soomaalida ahayd ee timid degmada Tower Hamlets.
Tower Hamlets waa halkii London ay ugu horeysa Soomaaliduna yimaadaan. Marka ilaa 1800skii bay deganaayeen Soomaalidu halkan. Waxaynu u badnaayeen rag ka yimi British Somaliland oo ahaa seafarers oo ka shaqayn jiray makabyada Merchant Sea.
Badmaaxyo.
Ha, marka Cardiff, London, Liverpool bay iman jireen. Marka Tower Hamletsno London Tower Hamlets bay joogtay, ma bacdaanay joogtay dockska iyo wado iyo badda iyo waxaas bay u iman jireen. Marka anigu aabbahay wuxuu seaman, wuxuu ka shaqayn jiray badda. Wuxuu yimi isagu 1950gii. Adeerihii ka soo horeeyo 1940yadii dagaaladii joogay halkan buu ka daba yimi. Saasay ahaayeen maba miba Cadan baa laga soo dhoofi jiray. Marka Cadan laga soo dhoofo halkan la iman jiray, Cadan bay ka soo galeen. Marka labada adeerahiisa waxay ku haysteen waxa la boarding house. Marka boarding houseka waxaa loogu talagalay Soomaalida inay marka makabyada aanay korayn inay habeenkii seexdaan intay waddanka magaalada jooga intaanay makabka korin. Bacd waxa uu kalifay berigaa looma ogolayn madowgu inaa guryaha laga kireeyo iyo Irishka dadka la yidhaahdo.
Dowladdii Soomaaliya ayaa dhalatay, arday badan ayaana Britain u timi waxbarasho. Soomaalida degan Britanna waxay noqotay laba dufcadood: dhallinyaradii maraakiibta iyo warshadaha ka shaqayn jirtay iyo arday waxbarasho u timi. Sanadkii 1988kii waxaa dhacay dagaalkii jabaadaha iyo dowladdii Soomaaliya. Dufcadii saddexaad ee Soomaalida ahayd ayaa iyaguna soo gaadhay Britain.
I was working at a project called Oxford House in
Waxaan ka shaqaynayay mashruuc la yidhaahdo Oxford House, waxaanan soo qabanqaabiyey bandhig la oran jiray Daanta Bari. 1988kii ayaa annagoo goobtii bandhigga fadhina ayuunbaa gabar Soomaali ah mar qura istaagtay oo tiri, "Dagaal baa ka socda dalkaygii, dad badan baana dalkan usoo qaxaya." Dabadeedna waxaynu ballanqaadnay in aanu bilaabi doonno bandhig Soomaalida loogu talagalay. Sidaa ayuuna ku bilaabmay bandhigga Soomaalida.
When this, we would work with the community, the Somali community, to start a Somali
Maggie Howett ayay ahayd oo ahayd dadkii ugu horeeyey ee Ingiriiska ah ee la shaqeeya Soomaalidii timi London. Maggie waxay iga sheekaysaa sida ay u aragto dhaqanka Soomaalida, maadaama oo ay muddo kusoo dhex jirtay jaaliyadda Soomaalida.
It's very much an oral tradition. Everybody can
Waxaa muuqda inay tahay suugaan afeed xoog badan, waayo afka waxaa la qoray uun qiyaastii 80-meeyadii. Marka waa suugaan afeed uun, qof kastaa dhaqanka iyo hidaha xusuus uunbuu ku hayaa. Ragga dhallinyarada ahi waxay dusha ka hayaan boqolaal beej oo gabaya ah. Marka waa dad u furfuran, marka waa dad furfuran oo wax gudbin kara. Muusiga iyo heesahana way ku fiican yihiin.
Communicators and great musicians.
Haddii aanay bulsho taariikhdeeda qorin oo aanay kaydsan, dad kale ayaa u ururin doona oo weliba u samayn doona taariikh cusub. Sahre Cabdi waa inan Soomaaliyeed, 20 jir ma ay gaarin, waxayna ka mid tahay dhallinyarada ka shaqaysa mashruucan ururinta taariikhda Soomaalida ee Tower Hamlets.
Dad kastoo waddankan jooga Ingiriiska caadiya waxay leeyihiin hidiyo dhaqan. Soomaalida hiddadii dhaqankooduna aad bay u fiican tahay. Marka way fiican tahay dadka inaan soo barbar taagno, aan idhaahno annaga hiddaha iyo dhaqankayaga waa kan. Haddii kale waxaa lanoo arkayaa waddanaan jirin, dadaan jirin. Dad jiro baan nahay, waddan jiro baan nahay, hiddiyo dhaqan fiican baan leenahay. Marka waa inaan soo tusno, aan dadka wax ka tusno, ka barno waxa hiddahan iyo dhaqankeenu yahay.
Tamsin Brook waa madaxa maktabadda iyo arkiifiyada degmada Tower Hamlets. Waxay ka hadashay muhiimadda ay leedahay in ay la shaqeeyaan dadkaasi Soomaaliyeed ee ururinaya taariikhda Soomaalida ee degmada Tower Hamlets, kadibna arkiifiyada iyo maktabadda lagu ururiyo taariikhdaasi.
It's very important that the local British Somali people.
Waa muhiim in ay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool degmada Tower Hamlets inay ururiso taariikhdooda. Haddii aanu nahay maktabada iyo arkiifiyada Tower Hamlets, aanu ka caawinno sidii ay u ururin lahaayeen una kaydin lahaayeen taariikhdaas.
Archive service to help capture and preserve the records, the memories, and preserve them permanently.
Kensi Cabdulle waa madaxa mashruuca Numbi ee hogaamin doona barnaamijka lagu ururinayo laguna kaydinayo taariikhda Soomaalida ee Britain, gaar ahaana degmada Tower Hamlets. Waxa ay ka hadlaysaa muhiimadda ay leedahay in taariikhdaasi la ururiyo.
Keedyada adduunka ku jira, ama museum ha noqdo, matxaf ha noqdo, ama ha noqdo, anagu kuwii aanu lahayn way naga burbureen, mogtahay, kuwii waddankeennii joogay. Laakiin halkan waxa weeyaan museumyada iyo meelaha waaweyn ee waddankan, ama library ha noqdo, ama archive ha noqdo, ama museum ha noqdee, annagu waxaan ururinay maaha, annagu waxaanu qornay maaha, annagu waxaanu kaydinay maaha, annagu xitaa waxaanu u dhiibnay maaha. Waa wax annagana laka ururiyey. Waxa muhiim aad iyo aad ay muhiim ugu tahay waxa weeyaan, haddaanad adigu sheekadaada adigu aanad sheegin, wixii doonaa lagaa sheegayaa.
Hadalkaasina waxa uu u dambeeyey Kinsi Cabdulle oo ah madaxa mashruuca Numbi oo 5ta bilood ee soo socda ururin doona taariikhda Soomaalida degmada Tower Hamlets oo kaydin doona. Halka aad dhegaystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Waa hagaag, bal iminkana aynu eegno cayaarihii. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa stuudioga ila fadhiya. Mawliid, maxaa u dambeeyey?
Cabdixafid, waa mahadsan tahay. Waxaa ugu weyn kulamada xiisaha leh ee Champions League ee caawa la ciyaari doono. Ciyaar runtii aad iyo aad u adag baa jira, oo waxaa markaasi waxaa la ciyaarayaa kulamadaasi kooxo badan oo ka tirsan Premier League ayaa ka qayb gelaya. Spartak Moscow Liverpool ayay qaabilaysaa. Manchester Cityna garoonkeeda Etihad Stadium ayay ku qaabili jirtaa kooxda Shakhtar Donetsk. Tottenham waxa ay u tahay marti kooxda Apollon Nicosia wadankaasi Greega. Sevillana kooxda Maribor ayay soo dhaweynaysaa. Napoli iyo Feyenoordna way kulmi doonaan. Besiktas iyo Elfsborg oo Jarmalka iyo Turkiga ka dhisanna waa ay kulmi doonaan. Monaco iyo FC Portona waxa ay ku kulmi doonaan garoonka Monaco. Borussia Dortmundna Real Madrid ayay qaabili doontaa. Marka Cabdixafid, waa lugtii labaad ama kulamadii wareegii toddobaadkii labaad ee Champions League. Weli laisma gaarin oo waa la kala hari doonaa, laakiin kooxuhu waxay raadinayaan inay dhibcaha sagaalka ah, 12-ka ah ee lagu soo baxayo guruubyada Champions League ay markaasi awood u helaan inay u soo baxaan kooxuhu. Marka habeen dambena kulamo adag baa sidoo kale jira.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mawlid Xaaji Cabdi ayuu kaasi ahaa. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ahaa dalalka Turkiga iyo Iiraan oo aad uga cadhooday dhaliilana aftida ka qabsoontay waqooyiga Ciraaq ee ay Kurdiyiintu degan tahay ee doonaya madax banaanida. Naciime Maxamuud ayaa barnaamijka isku soo dabariday, anigoo Cabdixaafid ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaantiin habeen wanaagsan.